Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Qarax miino oo goordhow ka dhacay bar kontarool ay leeyihiin ciidanka booliska oo ku yaala degmada Heliwaa. Ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xalay ku dagaalamay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiisada colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo saaka ka taagan deegaan u dhow xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Galgaduud. Beesha caalamka oo ugu baaqday madaxda Soomaalida in doorashooyinka dalka ay ku soo gebagabeeyaan ka hor dhammaadka sanadkan. Ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika oo markii ugu horreysay ka hadlay go'aankii ay dowladda Soomaaliya uga celisay Soomaaliya. Dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu baaqay inay ka soo baxaan Itoobiya, iyo 11 askari oo lagu dilay Koonfur Galbeed dalka Niger.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Warkeeni saaka waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana diyaar la Mawliid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad dhegeysateen oo faahfaahsan. Qarax miino oo nooca dhulka lagu aasaa ah ayaa saakay waxa uu ka dhacay afaafka hore ee Shaneemo Cabdiwaayeel ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa ka dhacay kontarool ciidamada booliska ay ku baaraan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana lagu qaado lacago, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye. Inta la ogyahay 4 askari ayaa dhaawacmay oo mid ka mid ah uu yahay taliya ku-xigeenka barta kontarool, walow khasaaraha dhabta ah aan la ogaan, maadaama ciidamada booliska ee qaraxa lala eegtay ay fureen rasaas badan ayna xidheen goobta uu qaraxa miinada ah ka dhacay. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada booliska ay bilaabeen xaafadaha ku dhow dhow ee Shaneem Cabdiwaayeel baaritaano ay ku baadigoobayaan dadka ka dambeeyey qaraxaasi. Mana jirto ilaa iyo hadda cid ay soo qabteen laamaha ammaanka. Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay ku dagaalamay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar ayaa faahfaahinaya.
Weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi Al-Shabaab ay kusoo qaadeen bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa isu bedelay mid foolka fool ah oo socday muddo ku dhow 30 daqiiqo, waxaana weerarkan markaasi laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan. Taliyaha 14-ka Oktoobar Cabdiraxmaan Muunye oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellada Hoose ayaa tilmaamay in weerarkaas uu ahaa mid gaadma, islamarkaana ay kasii warhayeen islamarkaana ay iska caabiyeen. Waxaana uu tilmaamay inuu jiro khasaaraha hal qof oo shacab ah oo ku dhaawacmay rasaastii labada dhinac ay isweydaarsanayeen.
Nimankii jadiidka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed kumaadi jirtay ayaa waxay isku dayeen inay soo weeraraan magaalada. Alxamdulilah, mujaahidiinta ayaa ka hortagay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar, nimankiina meeshay ka imaadeena lagu celiyey iyagoo jabay, meydadkoodii iyo dhaawacyadoodiina ay kala garala' yihiin, cabaadkooda baxaya. Marka 5 dhimasho iyo 10 dhaawac camal la carareen, laba jiheed ka soo qaadeen, laakiin alxamdulilah mid ay ku guuleystayna ma jirto marnaba, waxba ma soo gaarin alxamdulilah. Aad iyo aad u fiicannaa. Haddaan kula hadlayan socdaan ku jirnaa, meelihii ay kasoo galeen iyo meelahaasaan raadkoodaan haynaa. Qof shacaba hadda oo meel dheer wiigtay ugu tagtay unbaa lii sheegay oo welima arag, laakiin waana dhaawac iska khafiifa dhanka xabadooday ka imaadeen ay aheeday. Annaga magaalada dhawarkeenay jirtaa, iyagaa marka xabadihii ay soo gamaana waxay saameysaa magaalada. Marka waa magaalada gudaheena aheeday xabad tabajeexa oo ay saameysay qof shacab ah oo dhalinyaro ah. Isagana waxaan leenahay Allaha caafiyo.
Xaaladda guud ee magaalada Marka ayaa ah saakay mid degan, waxaana soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka magaalada.
Mana jirto dhinaca kale warar ka soo baxay Al-Shabaab ilaa haatan. Weerarkan ayaanu ahayn markii ugu horreysay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadaan magaaladan Marka, waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli maalmihii dambe magaalada ay ka soconayeen kulamo looga hadlayay adkeynta ammaanka, dardargelinta la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, KNN, Shabeellaha Hoose.
Xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa saakay ka taagan deegaan u dhow xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Xiisad xooggan oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanballe iyo Guriceel ayaa laga soo warinayaa in saaka ay ka taagan tahay deegaanka isgoyska oo ku yaala xuduudka uu gobolka Galguduud la wadaago dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Xiisada u dhexaysa dadka deegaankan ayaa maatay kadib markii qof shacaba maalin kahor lagu dilay gudaha deegaankaasi, waxaana qofka dilka loo geystay uu kasoo jeeda magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galguduud. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dagaal kooban oo galinka dambe shalay qaybo ka mid a deegaanka xiisadu ay ka taaganta uu ku dhex maray labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda Balanballe iyo Gurceel ee gobolka Galguduud. Waxay sidoo kale ay sheegeen in xiisada u dhexaysa dadka deegaanka ay maalmin lasoo dhaafeen ka taagneen deegaanka isgoyska ee ku yaala xuduudka uu gobolka Galguduud la wadaago dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Deegaanka isgoyska uu ku yaala xuduudka uu gobolka Galguduud la wadaaga dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka daa roobka dayrta, waxaana halkaas ugu tegay dad badan oo xoolo dhaqaata oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel ee gobolka Galguduud. In muddaa deegaanka isgoyska iyo deegaano kale oo ku yaala xuduudka uu gobolka la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya waxaa ka taagnayd xiisad u dhexaysa maleeshiyabeed kasoo kala jeeda magaalooyinka Balanballe iyo Gurceel, mana jirtay cid ku baxday oo xal u raadisay xiisada ka taagan gobolka. Sidoo kale ma jirtay cid ka tirsan Galmudug iyo waxgaradka qabaalka dagaalamaya oo ka hadlay xiisada ka soo cusboonaatay deegaanka isgoyska ee ku yaala xadka uu gobolka Galguduud la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Beesha caalamka ayaa ugu baaqday madaxda Soomaalida in doorashooyinka dalka ay soo gabagabeeyaan ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku jirno ee 2021-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walacsan yihiin dibudhaca kusii soconaya geedisocodka doorashooyinka Soomaaliya, kaasoo waqtidii hore loo asteeyey dhowr jeer oo dhammaaday. Inkastoo bilowga dhowaan la bilaabay doorashada golaha shacabka ay ahayd horumar wanaagsan, ayaa haddana jadwalka doorashada wuxuu si adaa ugu dibdhacay wakhtigii loogu talagalay, waxaana loo baahan yahay in la dardargeliyo ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa ku boorisay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo hay-adaha daadihinaya doorashada inay si dhaqso leh ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ee golaha shacabka ka hor dhammaadka 2021-ka, iyadoo la ixtiraamayo qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%. Maamulka Galmudug ayaa si gaar ah looga dalbaday qoraalka beesha caalamka inuu soo dhammaystiro labada kursi ee ka harsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si looga gungaaro baa lagu yidhi geedi socodka doorashada aqalka sare. Saaxiibada caalamka waxay ogsoon yihiin ku dhawaaqista dhowaan lagu dhawaaqay in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaan ugu baaqaynaa labada hogaamiye inay si deg deg ah u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo ay diiradda saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka Soomaaliya, gaar ahaan dhammaystirka geedisocodka doorashada, ayaa la sii raaciyey qoraalka beesha caalamka. Gabagabada war-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay ku baaqayaan in si buuxda oo dhaqsi leh loo fuliyo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadkii 2020 iyo 27-kii Mey ee sanadkan 2021-ka. Wadamada war-saxaafadeedkan soo saaray ayaa waxay kala yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Kenya, ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Sacuudiga, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay go-aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya dalka uga ceerisay. Xasan Maxamed Aweys oo istuudiyaha ila jooga ayaa soo jeedinaya warkan.
Simon Mulongo oo isagu waraysi siinayay Daily Monitor, jariidada ka soo baxda dalka Uganda, ayaa waxa uu shaaca u ka qaaday In wax uu la yaabo ay la noqotay cerintii ay dowladda Soomaaliya ay ka cerisay Soomaaliya, sababtoo ah waxa uu sheegay in uusan ogeyn qaladka lagu eedeynayo uu isagu uu galay. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, ayaa dowladda Soomaaliya ay ka cerisay dalka, waxaana ay sheegtay in uu dhaqdhaqaaqi aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya in uu ku lug yeeshay, waxaana ay ku amartay in uu dalka isaga baxo muddo 7 maalmood gudahooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadin ay ugu soo jeedinaysa, ayaa layidhi, guddiga Midowga Afrika, waxaana sharaf u ah inay la socodsiiyaan guddiga in shakhsiga hoos ku qoran ee Simon Mulongo lala jeeday in laga dhigay persona non grata, waxaana lagu amray in uu isaga baxo Soomaaliya muddo 7 cisho gudahooda, ayaa lagu yidhi qoraalkii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda toddobaadkii lasoo dhaafay. Malunga oo waraysigiisa sii wata ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in la tashiyo dowladdiisa uu la sameyn doono, balse waxa uu mar kale uu ku celiyey in wax lala yaabo ay tahay dowladda Soomaaliya eedeena sidaasi u kulol in ay dushay uga tuurto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Xasan. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaanu soo gaarnay, markana wararka caalamka. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa digniin ay soo saartay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan Itoobiya, kadib markii xoogaga mucaaradka ah ay ku hanjabeen inay gudaha u galayaan caasimadda Addis Ababa. Xaaladda ammaan ee Itoobiya ayaa ah mid aad u qasan. Waxaan kula talinaynaa muwaadiniinta Maraykanka ah ee ku sugan dalkan inay uga baxaan sida ugu dhaqsaha badan, ayaa waa lagu yidhi fariin la soo dhigay bogga Twitter-ka ee safaaradda. Digniinta Maraykanka ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sagaal urur oo mucaarad ah Washington uga dhawaaqeen isbahaysi ka dhan ah xukuumadda Abiy Axmed. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta dalka Niger ayaa sheegay in weerar xoogan lagu soo qaaday ciidamadooda oo ku sugnaa xadka waddankaasi uu la wadaago dalka Maali, waxaana lagu dilay 11 askar oo tuuladaasi ku sugnaa. Saraakiisha Niger ayaa shaaca ka qaaday in lala yahay ilaa sagaal ka mid ah askartii goobta ku sugnayd. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Weerarkan ayaana waxa uu imaanayaa maalmo kadib weerar ay isla kooxdan 69 qof ay ku dishay xadka waddamada Niger ay la leedahay Maali iyo Burkina Faso. Waa hagaag, waa nageyntaa warkii saaka ayaad ka dhegaysanayseen KNN. Nabadgelyo.